الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay una gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowgaha gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen, waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaallaa meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bayjajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahad celinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa la yidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo naga shiiday. Waxa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu bardayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliya oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaan rabnaa inaan sheegno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan aan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo, isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahadale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba ay isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macuusleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorob.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay una gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowgaha gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen, waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaallaa meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bayjajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno mahad celinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa la yidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu baradayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shahiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhacana dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan aan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo, isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahadale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba ay isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macuusleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorob.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa u mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay uuna gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowga ahaa gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen, waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaallaa meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo bejajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno oo mahad celinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa guusha uuna gaarsiiyey, inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahad celinin bini aadanka Ilaahay u mahad celiyaa layidhi. Si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto oo naga shiiday. Waxa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu baradayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shahiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhacana dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan aan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo, isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahayda mahadale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen in halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macawisleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen qorob.